Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii warar ee naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laba jeer ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya kana tirsanaa xildhibaanada aqalka sare, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka iyo khilaafka ka jira doorashada Soomaaliya. Senator Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka sheegay in qorshaha socda ee lagu baabiinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay tallaabo weyn oo la qaaday dhanka xasilooni darrada, iyana ay tahay in la cunaqabateeyo kuwa hanaankaasi qaska ku wada. Senator Cumar Cabdirashiid ayaa qoraalkiisa ku sheegay inay muhiim tahay in la dhiso kalsooni u dhexaysa saamileyda dalka, horeyna loo qaado tallaabooyin wax ku oola oo dhinaca dimuqraadiyadda. Dalkeennu waxaynu filaynaa in tallaabooyin wax ku oola loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda marka loo eego wixii ay xukuumadani fulisay ama weligeed ay diyaar u tahay inay qabato dabahirgelinta heshiiska 17-ka Sebtembar. Inkastoo khaladaadkaasi ay jiraan, ayaa ilaa haatani halkii ugu wanaagsanaa ee lagu xasiloonin karo xaaladda haatani jirta uu yahay mid in laga heshiiyo, ayuu tilmaamay Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli weli khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina Muqdisho ay ka socdaan kulamo looga hadlayo sidii loo qaadi lahaa doorasho loo dhan yahay.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la isugu yeeray maalinta birita ah, kaas oo ka dhacay xarunta golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa maanta waxaa loo diray fariin sheegaysa in maalinta birito oo Isniin ku beegan uu guluhu yeelanayo kulan, iyadoo ajandaha kulankaasi lagu sheegay saameynta COVID-19, cod u qaadista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Arrinta uu guddoonka u kala diray mudanayaasha ayaa waxaa ka dhashay walaac xoogan, waxaana soo baxaya dareeno ku xeeran kulankaasi, waxaana xildhibaanada qaar ay muujinayaan in kulanka beri uu ku hoos qarsan yahay waxay ugu yeereen muddo kororsi aan sharci ahayn. Kulankaas ayaa waxaa ka maqnaan doona xildhibaanada mucaaradka, kuwaas oo shalay guddoomiye Mursal ka joojiyey ka qaybgalka shanta kulan ee soo socda, kadib markii uu ku eedeeyey is-hor istaaga qabsoomidda kulankii shalay. Kulankii shalay ee golaha shacabka ayaa waxaa ka dhashay sawaxan iyo buuq horle, kadib markii ay xildhibaanada mucaaradkaahi ay muujiyeen tuhun la xiriira in muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi ayaa sheegay in huulka golaha dibadiisa la keenay ciidamo dharcad oo ka tirsan NISA, balse xildhibaano kale ayaa rumaysan in kulanka uu ahaa mid caadi ah oo u dhici lahaa sidii loo qorsheeyey, lagana doodi lahaa ajandaha qoran ee COVID-19. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay heshay warbaahinta ayaa muujinaysa in guddoomiyuhu saxiixay ilaa iyo shan xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka aysan kasoo qeybgeli karin kulamada soo socda markaasi la isugu yeeray. Haddaba dhinaca kalena, xildhibaanadii markaasi shalay laga joojiyey kulanka ayaa waxa ay soo saareen go-aan xasaasi ah, kaas oo ay kaga hadleen in markaasi uusan sharci ahayn go-aanka kasoo baxay golaha shacabka, go-aanna ku qaatay in fadhigaas ay ka qeybgeli doonaan. Qaar ka mid ah xildhibaanadii laga mamnuucay inay soo galaan golaha kulanka xiga ee golaha shacabka ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan oo dhowr iyo toban ah ayaa saxaafadda kula hadlay Hotel Jazeera, waxaana ay ka warbixiyeen waxay ku yeelanayaan go-aankii kasoo baxay guddoomiyaha golaha shacabka haddii ay xaadiraan kala fadhiga beri oo la ballamay, iyo arrimo kale oo ku saabsan ciidamadii la keenay golaha shacabka kulankii shalay guuldarada kusoo dhammaaday. Xildhibaamaha Salaad oo ka mid ahi xildhibaanadii laga mamnuucay inay soo xaadiraan kala fadhiga baarlamaanka ayaa shirka jaraa'id furay, wuxuuna ka hadlay waxyaabo badan oo khuseeya ujeedka ay warbaahinta ugu yeereen. Mahad Salaad waxa uu sharaxay wixii dhexmaray koox xildhibaana oo uu ku jiray iyo guddoomiye Maxamed Mursal, kuna saabsan ajandaha la keenay kala fadhigii shalay, sida uusan u waafaqsaneen xeer hoosaadka baarlamaanka, taasina ay ka dhalatay inuu kala fadhiga xirmo. Intaasi kadib waxa uu dul istaagay go-aanka kasoo baxay guddoonka golaha shacabka, waxaana uu yiri: Xalay mar dambe ayuu guddoomiyaha soo tuuray warqad wiifta ah, isagoo leh 15 xildhibaan oo xildhibaanada ka mid ah ma imaan karaan muddo shan kulan kulamada golaha shacabka.
Go-aanka Mursal uu ku sheegay inuu xildhibaanada uga joojiyo kulamada Golaha Shacabka, marka koowaad ma jiro wax sharci ah oo uu cuskaday, ma jira xeer fasaxaya in guddoomiye soo saaro go-aan noocan oo kale ah, wuxuuna meel uga dhacay xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Awoodda keliya ee guddoomiyaha uu leeyahay xildhibaanada xiliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka 16aad farqadiisa lixaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee si cad u qeexaya haddii ay jirto foodo ama nidaam daro, guddoomiyaha waxa uuna xiri karaa fadhiyada, wuxuuna ajandaha maalintaasi dib ugu dhigi karaa kulan kale. Mahad Salaad isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Mursal waxa uu ku xadgudbay qodobada 25aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee xadeynaya ajandaha fadhiyada Golaha Shacabka. Guddiyada joogtada ayaa diyaariyey ajandayada fadhiyada Golaha Shacabka, waxaana loo qeybinayaa xildhibaanada 24-ka saac ka hor fadhiga loo dhan yahay. Sidoo kalena guddoomiye Mursal waxa uu ku tuntay qodobka 14aad ee qeexaya inuu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrisa xeer hoosaadka iyo ilaalinta nidaamka golaha. Waxauu kaloo ku tuntay qodobka afaraad farqadiisa lixaad ee xeer hoosaadka, kaasoo ka mamnuucaya dhismaha golaha lala soo geli karo hub, isagoo maleeshiyaad dharcad ay kusoo daabulay xarunta golaha oo meel markaasi ay wada joogaan.
Dharcad ahaa oo runtii ay hogaaminayeen dad Al-Shabaab hore uga tirsanaa, oo iyadana macluumaadkeeda aan inta idinkula wadaagi doono, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah gunaanadka shirkanaga, waxa aan yeelayno xildhibaanadanada waraaqda sharci darrada xalay uu ka soo qoray guddoomiye Mursal. Innaga xildhibaanada Golaha Shacabka subaxii hore ayay tageen xarunta Golaha Shacabka. Markii aan tagnay xarunta Golaha Shacabkana, waxaan ugu tagnay ciidamo tuuran oo runtii boqolaal gaaraya oo xarunta golaha la keenay. Sida aad la socotiin, Golaha Shacabka ciidamo boolis ayuu leeyahay oo ilaaliya amniga xarunta Golaha Shacabka iyo xildhibaanadaba. Ciidamo aan ahayn kuwaas oo dharcada ayaa xarunta lagu soo daabulay. Markii lagu soo daabulana, dareen inuu meesha ka jira ayaan aragnay. Guddoomiye Mursal ayaan raadinay, guddi ayaan u dirnay, waa la fadhiisanay. Saddex qodob ayaan guddoomiyaha ugu tagnay. Tan koowaad waxay ahayd ajandahan degdega oo procedurekii ama nidaamkii xeeroosaadka uu tilmaamayay ee kulamada Golaha Shacabka aan waafaqsanayn sababta uu ku yimid aan doonayna inaan ogaano. Tan labaadna ay ahayd ciidamada tirada badan ee xarunta Golaha Shacabka la keenay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa hadalhaynta socotay ee ku saabsaneyd muddo kordhinta la sheegay in loo sameynayo, in maanta la sameynayo Golaha Shacabka uu meel mari doono. Runtii markii aan la fadhiisano guddoomiyaha, nagalama xishoonin, si aan gambasho lahayn wuxuu nuugu sheegay ciidamada meesha jooga isagu inuu dalbaday loona keenay, haddana uu soo badsanayo kuwo kaloo ziyaadaha uu dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada dadban lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiisoo jira aysan jirin. Iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo samaynayo. Wuxuu kaloo kusii daray erey handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagoo aan dirnay iyo guddoomiye Mursal oo soo idlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta Golaha Shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye Mursal. Doodannaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa tan.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan is-afgarad hordhac ah laga gaaray hogaamiyaasha maamulada Soomaalida ee Sabtidii ku shiray xerada Xalane, sida ilo wareedyo oo markaasi ay u sheegeen warbaahinta. Sida ay sheegayaan wararka, dhinacyada ayaa isla qaatay inay ka wada qayb galaan shirka Afisyooni, iyada uu qeyb ka yahay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shuruuda ay madaxda Puntland iyo Jubbaland kaga qeybgalayaan kulanka ayaa sida ay faahfaahida muujinayaan waxay tahay in kulankaasi looga tashanaya ajandaha wadahadalada loo dhan yahay ee doorashada. Lama oga haddii ay isafgarad uu qeyb ka yahay in musharaxiinta mucaaradka ay kasoo muuqdan doonaan wadahadalada loo dhan yahay ama inay mateli doonaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay markaasi golo ku wada jiraan. Madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa habeennimadii Sabtidii la fadhiisay musharaxiinta mucaaradka, waxaana la wariyey in wadaxaajoodka uu miro dhalay. Tani ayaa u muuqatay in madaxda saddexda maamul ee taabacsan Villa Soomaaliya ay ka hor inta aysan gelin shirarkan ay qodobo soo ogolaysiiyeen Farmaajo, kaasoo diidan arrimo ay ku jirto ka hadalka ajandaha. Isfaham hordhac ah oo la sheegaya inay gaareen madaxda maamulada Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu ibufur u noqon karo inuu guuleysto shirarka Afisyooni oo ay markaasi agaasinkiisu leedahay wakiilada beesha caalamka. Xilligan lagu jiro xilli adaga, xaaladanu ay meel xasaasi ay marayso, ayay dowladda federaalka heegan adag gelisay Ciidanka Gorgora. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa la geliyey haygan, iyada oo la sheegay inay u diyaargaroobeen waxaa lagu sheegay howlgalo qaran ee horyaala, sida uu kula dardaarmay taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Taliya Biixi ayaa booqasho ugu tagay ciidanka kadib markii Sabtidii fashilmay kulankii baarlamaanka ee guddoonka baarlamaanka ku doonayay inuu muddo kordhin loo sameeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadibna uu Mursal ku hanjabay in xarunta baarlamaanka la keeni doono ciidamo ka tirsan kuwa Sabtidii la geeyey, kuwaas oo gaaraya 200 askari. Taliyaha ciidamada lugta oo ah sargaalka ugu awooda badan xilligan ciidamada, islamarkaana si toosa u fuliya awaamiirta madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee Farmaajo, ayaa lagu soo waramaya inuu si gaara ula dardaarmay ciidamada Gorgor, isagoona ka wargeliyey inay xilli walba ay heegan ahaadaan si ay u gutaan howlaha loo igmaday. Waxaa la joogaa ama la ogsoon yahay in taliyaha ciidamada lugta inuu ahaa sargaalka ugu sareeya ee amray weerarkii 19-kii February lagu qaaday madaxweynayaashii hore iyo musharaxiintii usoo banaan. Waxaa hadda jira cabsi kale oo laga yaaba in ciidankan mar kale loo adeegsado arrimo siyaasadeed, inkastoo aysan caddeyn, balse la dhoori doono maalmaha soo socda. Ugu dambeyntiina, ciidamaha gadoosan oo mushaar la-aan ka cabanaya ayaa muddo ku dhow hal toddobaad waxay isbaaro dhigteen wadada xiriirisa Garowe iyo Gaalkacyo, sida wararka nagu soo gaarayaan. Ciidamadan oo ahaa tiradooda la sheegin ayaa ka cabanaya inaysan helin xuquuqda, waxaana ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland u diideen inay isticmaalaan laamiga dheer ee labada magaalo isku xira. Ciidankan ayaa la sheegay inay sugan yihiin deegaanada lagu magacaabo Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug. Qaar ka mid a saraakiisha oon magacooda la shaacin ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen inaysan ka tegi doonin halkaasi inta laga siinayo xuquuqda kaga maqan maamulka uu hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni. Wararka aan helayna ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidamadan ay u diideen inuu wadada isticmaalo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaale oo doonaya inuu wadadaasi isticmaalo. Wasiirka ayaa wafdigiisa waxaa la sheegay inay kasii jeedeen Gaalkacyo, balse waxaa warar dambe ay sheegayaan inay diyaarad ku aadi doonaan halkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa.
Guud ahaan waxaan taas kusoo gabagabeynaya wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, iminka nagu soo biro, subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtiina kale. Waadna ku mahadsantihiin sida had iyo jeer aad ugu xirantihiin wararkeena iyo barnaamijyada aan idiin soo gelino Dowladnimo TV.